Baqanayn oo Ilaahayaad, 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 Ilaahayaad ka baqanayn. Ugubay, ugubay, walayaab, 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 miyaadan abaal lahayn? Miyaadan ixsaan aqoon? Miyaadan insaan ahayn? Oo Ilaahayaad, Ilaahayaad, Ilaahayaad ka baqanayn, oo Ilaahayaad, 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 Ilaahayaad ka baqanayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo aad joogtaan, waad mahadsantihiin. Martida iyo asxaabta kala duwan ee dadka magaca iyo maamuska kule caasimadda oo caawa halkan isku imaaday Beach View. Walaasheedii Zamzam Khayre, Sadkey Fashion oo madax ka ah oo aasaasa ah, ayaan caawa waxa u sameeyey dhiirigelin. Qof kastoo dhalinyara oo Soomaaliya oo hal abuur leh, waxaan diyaar u ahay inaan waqtigeygii geliyo, hal abuurkiisina aan ku dhiirigeliyo, wax kastoo aan awoodo inaan u sameeyo. Walaasheedii waxayna isnaqaanay muddo yar kadibna caawa waxaan sameeyey xaflad bye bye oo waddan kale u socotaa oo dalka dibaddiisa. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa shaqada wanaagsaneed ee gabdhaha Soomaalida caasimadda ku nool u qabatay, fashionka cusub ay keentay. Markaan daawaday kadib waxaan jeclaystay inaan la xiriiro iyadoo caasimadda ku sugan. Waan la xiriiray muddo inaji baan isku xiray, howlahii saasay u socdeen. Marka waxaan kugu hambalyeynayaa, kuna bogaadinayaa, kuna soo dhaweynayaa howlaha wanaagsan ee gabdhaha Soomaaliyeed aa weyso. Tangiyo, waana mahadsantihiin asxaabta kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha, Najiib Aadan Najiib Mudey, anoo kala qaadaynin, Tor Shucayb iyo tiimka o dhan, Qoslaay, asxaabta kale, Dimo aan ujeedo, jalistaha weyn, walaasheeda kasoo qayb gashay, sidoo kale walaasheeda kale garabka dhinaca midig iga taagan. Gabadhaana waa Zamzam Khayre, ZK Fashion. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Warka ma badinayey, xamaasad badan ay haysa, war waa tureeri karaa, laakiin waxaa kusoo gaabinayaa waxaad ku mahadsantihiin imaatankiina iyo waqtigeyga wanaagsan iyo sida qurux badan aad noogu timaadeen. Thank you. Aad waa mahadsantihiin.
Forever caawa igu horeysaan arko Zadkey Zamzam Khayre, magaceeda saa u xifdiya, xataa istakfirullah xataa mu akriya mala, istakfirullah, istakfir. Zamzam Khayre, mar walba waxaan ku leeyahay jiro joog forever. Hadaad Ingiriiska kaadida, laakiin caawa hadda aniga waa Wax waay magasay isku raali ahaw.
Anada ku bedelay. Waa dhamaatay.
Ya?
Waa dhamaatay.
Hor u soco, nabad ku tag.
Waa mahadsantahay.
Soo gadoon.
Waa dhamaatay.
Bilaa anoo keen laakiin.
Ma wax ma nii keenay.
Haddaad Najiib waxaan ku maqlaayay in ZK Fashion waxa waaye waxaan ku tilmaamay makasay lahay hadda. Mar walba waxaan ku faraxsanahay inaad tahay gabar Soomaaliyeed, misena qiimo iyo qaayo weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. Mar walba waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 100%.
Waa mahadsantahay walaalkay, kaa qabo.
Mar walba soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Kaa qabo. Thank you.
Caawa waxaa joognaa ZK Fashion, Zamzam Kheyre. Caawa sagootinteeda waxaan leenahay nabad ku tag, nabad kusoo noqo. Gabdho badanna dhiirigelinayo noqoto, maasha Allah. Wallahi bilaa farxadaa dareemaya, barashadaada kuma khasaarin, maasha Allah.
Maasha Allah, I love her as well, wallahi.
Sidoo kale xabiibtii, maasha Allah.
Modelkayga kamid ahayd gabdhaha Muqdisho ku bartay ahayd wallahi, kale ila family ana hadda.
Ah, maasha Allah, asxaab, family, saaxiib qaali wallahi. Qofka keliya ma aan la saaxiibo aan ku faraxsanay inaa noqotay.
Oh, ani xataa wallahi.
Sidoo kale nabadna ugu tag, nabad ku tag, nabad kusoo laabo.
Thank you, bye.
Ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan horta waa idin salaame, gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha quruxda badan, walaalahay. Waxaan markaan sagootinaynaa walaasheen Samsam. Samsam aniga dhowr bilood misnaqaano, Isbuucii ma isnaqaani, laakiin hal maalin iyo hal haweena isnaqaana, laakiin gabar dhowr sano isnaqaana camal waaye. Waa ugu hambalyeynaa sababtoo ah waa qof qalbi nadiifa, waa qof qalbi wanaagsan. Adna waxaa nasiib u yeelatay dad dadka ugu qiimaha badan, Najiib iyo Muudey, oo mar walba dadka qurbo joogta soo dhaweeyo, si qalbi kusoo dhaweeya kusoo dhaweeyeen. Adaa nasiibaa leedahay. Waxaa waaye ayagana waa u mahad celinaa. Walaashay Samsam waxaa dhihi lahaa marka heesahayga hees ka mid ah inaan ku qaado. Hees kaloo waxaa jirto weli aan soo qaadin, laakiin waxaa inta ka ballan qaada inaan magacaaga kusoo qaado. Jacaylkan isaaqay inuu sahlaafay su'aaluma baano, sax buu u dhaqaaqay, sax buu u dhaqaaqay. Cawana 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 caawasadkeygiyo waxa aan sugaya midaan nafta siiyey, hankaygana ku sooray inay dhab saacido, sinaan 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 u caawayno. Waxaa ku xujinaya heeska hadda aan magacaaga ugu talagalay. Waxaan jeclahay heeskaas inuu mar dhow soo baxo. Samsam waan ku jeceelo, waana ku ildaraano, aragaagii koowaad ayaa lay asiibay. Unugyada jirkaygiyo iliilaha wadnahaba ah ku nugul ayaa mahan. Hoy armaan adii ku waaya calafigu adkeeya, anna iilka lay dhigaa, anna Samsam iilka lay dhigaa. Thank you, waa mahadsantihiin.
Wadada cusub gabdhaha reer Muqdisho afarta kugu hambalyeynaya.
Oh, maasha Allah, mahadsantahay baayo. Mahadsantahay.
Kusoo dhawo Muqdisho, adoo nabad noo soo noqo. Wadada cusub ee gabdhaha reer Muqdisho furtan waan kuga hambalyeynayaa. Soo noqo adoo nabada.
Waa mahadsantahay baayo.
Bismillaah. Caawa waxaa ku faraxsanahay inaan garab taagana walaashay Samsam Axmed Khayre, Sidkee Fashion, aa muddo aan la joogay oo ku faraxsanaa caawa inay ka baxayso magaalada Muqdisho. Waxaan ugu talagalay caawa ereyaro ammaan ah kusoo gootinaa walaashay. Samsam qurux badaney, xishoodkiyo asluubtaay, xawalehey ku dhaafto, xulkii London baa tahay. Waxaa la i dulkeenaa degmadaad ku nooshay, naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso Muqdishaynu joogne, UK aynu joogne. Nin xusho nasiib loo xilo looga dhigaye xawaley dhammaanteed. Marka waxaan leenahay haddaad ka maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo, way madoodahay. Faraxsan abaayo, insha Allah safar salaam abaayo.
Mahadsantahay.
Thank you.